Turkiga marka wuxuu leeyahay dagaalka xal military laguma soo gabagabay karo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu leeyahay hal isfahmo, jawiga la dejiyo, ugu yaraan markaan hal miiska wadahadalka la imaado. Wuxuu leeyahay sidoo kale in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxaa ku dheganba in heshiis la gaaro waa dowladda Israa'iil oo dana qaasa wadata oo rabta ugu yaraan inay samaysato barnaamijkeedii ahayd Israa'iil weyn oo aaga Lubnaan waxay ka sameynayna, waxay dheheen qad jaallo ah oo aan gudaha dalka Lubnaan intaan galno ay noqon doonto, waxay leeyihiin, meel aan ka difaaci doono gebi ahaanba dhulka yaga ay markaas Israa'iil sida ay ku andacoonayaan oo ah dhulka ay Falastiiniyiinta asalka hore ay ka qabsadeen. Nimanka Israa'iiliyiinta ahayd waxay taagan yihiin dagaalka in lagu sii jiro ayaan rabnaa. Nimanka Turkiya iyo markaan Israa'iilna waa is hayaan. Waxaa leeyahay dagaalka Iiraan haddii laga soo farxasho, waxaa xigi doona Turki iyo Iiraan iyo mataqaanaa iyo Israel, Israel iyo Turkiga isdaandaansi ayaa ka socda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa wuxuu ku daray in loo baahan yahay in mataqaanaa Israa'iil ay aqoonsato dowlad Falastiini ah, weliba 1967-dii sohdimihii iyo xuduudihii loo dhigay Falastiin iyo Israa'iiliyiinta in lagu dhaqmo, oo sheekadaas ballaarinta iyo buuqbuuqa iyo boojada inay meesha ka saarto ayuu leeyahay. Sidoo kale Israa'iil waxay rabtaaba in hadda inta yar ay haysato maahane inay in kale ku darato oo isballaarido oo gudaha Lubnaan qad casaan ka sameynayna howl ayay wataan, oo Lubnaan gudihiisa intay galaan waxay rabaan in aag cusub ka samaystaan, kabacdina dad ku deegaameeyaan, kabacdina sidaas ay ku qabsadaan. Sidoo kale dowladda Kuwait war yaabla ayay soo saartay oo mataqaanaa wasaaradda umuuraha gudaha ee dalkaas waxay soo saartay war ah in afar qof oo Iiraaniyiin ah ay qabteen oo ka waday falal rabshadaha inay ka sameeyaan, oo loo waday inay falal rabshadaha ka sameeyaan gudaha dalka Kuwait. Waxay leeyihiin waa aan qabanay dadkaas, waa ka hortagnay, weliba badda ayay joogeen ayagoo aagaas maraya, weliba doon kalluumaysato ayagoo iska soo dhigay ayaan qabanay, ayay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kuwait. Marka waa arkayna labadan qodob waxay oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, Raad Media kusoo dhawaada, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana uu commentiga ugu dhibtaad ayaad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in qof kasta oo hami leh uu hamigiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajeeyaa in Allah uu mataqaana u naxariisto dhammaan eheladeena naga geeriyooday, kuwa xanuunsanna Ilaahay caafimaad qaba ha siiyo, oo kuwa caafimaadka qabana Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Qof kastana umuuraha uu leeyahay Allah u sahlo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale kusoo dhawaada falaaqeynta aan qodobadii aan kasoo hadalnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay, waxaa la leeyahay, in dalkiisu uu dadaal kasta u bixinayo, waxaa la leeyahay, sidii loo soo afjari lahay colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa la soo warinaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga wuxuu leeyahay dadaal kasta ayaan ku bixinaynaa sidii loo soo afjari lahay colaadda u dhexeeda Iiraan iyo dowladda Maraykanka, oo ah colaad sii faafayso. Waxaa la sheegaya maanta in 40 dowladeed wasiiradeeda gaashaandhigga la kulminayo oo marinka Hormus markaan loo dadbadsanayo, oo haddii dagaalka xoogaa xiisadu saan ay mataqaana ka qabowdo in aagaas loo dayn doonin Iiraan inay ka talido, sababtoo aag Hormus ma ahayn aag markaan dagaalkiisa la filayay oo Maraykanka iyo markaad fiiriso Israel wax ay filanayeen maaha in markaas ay xiran doonto Iiraaniyiinta marka loo fiiriyo dagaalka habka ay ugu galeen, oo ah in mataqaana ay sugayeen in markaan dagaalka uu iyagu isdifaac bis ku jiraan, aysan kaarar kale markaan aysan u furnaan karin Iiraaniyiinta. Laakiin wadnaqabad waxaa ku noqday Maraykanka iyo xulafadiisa in marankii caalamka 20% shidaalka caalamka iyo saliidda ciirin ay mari jireen in aagaas ay Iiraan gabi ahaanba iska xiratay. Kabacdina Maraykanku ku dhawaaqa go'doon iyo hababa iyo waxaa loo jeedo. Waxaa ujeedaa Maraykanka in istaraatiijiyadiisa ama balaankiisii ee dagaalka inuusan kusoo darsan asalka hore arrinta Hormus. Arrinta Hormus waxay ahayn arrin aysan wax weyn u arkin, laakiin ayada ayaa ku noqotay wadnaqabad iyo arrin dhuunta uga taagan oo laf dhuun gashay oo kale ayay arrinkaas ay ku noqotay. Marka Maraykanka wuu ka yaaban yahay xal sidii xal looga heli karaa. Shiinaha duul meel walba tag waa saas u meeraysanaya sida mas madax laga dilay. Maraykanku waa uu yaaban yahay oo xal waa ka kari la'yahay arrinka Hormus. Wasiirka ayaa waraysi uu siiyey, waxaa laleeyahay, Aljazeera ku sheegay in dalalka gobolka ay taageersan yihiin, wuxuu leeyahay, xabajoojin iyo dib u furista marin biyoodka muhiimka ah ee Hormus, oo ugu horeeyaan wadamadaas waxaa kamid ah wadamada Khaliijka, oo runtii wadamada Khaliijka waa kuwa ugu baahida badan in la furo marinka biyoodka Hormus, maadaama ay aad uga ganacsadaan shidaalka iyo saliidda ciireen ee caalamka iyo weliba Yurub, dalalka Yurub inta badan ay ugu dhuufiyaan. Waxaa laleeyahay waa dalalka ugu baahida badan. Weliba arrinta go'doonka uu mataqaana Maraykanku ku dhawaaqay ee gudaha Iiraan ah waxaa ku dhawaaqay, waxaa laleeyahay, dowladda United Emirates, oo ah mataqaana wadanka Imaaraadka, oo asaga ayaa howsha juqjuqeynta ka wada. Weliba beegsi ayaa ku dhaca, waa la ogaay markii maraakiibta Maraykanka ee aagaas kasoo agdhowaadeen.
Wuxuu xusay in Turkigu uu doonayo in la xoojiyo, wuxuu leeyahay, wadajirkii iskaashiga dalalka gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey in aan xal laga sugin, wuxuu leeyahay, quwadaha waaweyn ee dibadda. Wuxuu leeyahay xalka lagama sugi karo, wuxuu leeyahay, quwadaha waaweyn ee naga fogay dibadda ah ee wadamadan Bariga Dhexe ee aagiisa degan ayaa ka tashan kara aayaha iyo habka heshiis loo gaari lahay u dhexeyn kara Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wuxuu leeyahay waxaa noo wanaagsan in aan anagu ka tashanno aayaheena, loona baahnayn, wuxuu leeyahay, wadamo aan dibadda ah sida UK iyo Faransiiska oo kale ah. Wuxuu leeyahay taas waxay kasii daraysaa hawsha oo dalal ka fikerayo markaan ma aha waxa gobolka ka socda, oo ninka waxaa layidhi nin dhaawac uu ku yaalo asaga ayaa og xanuunkiisa, oo meeshaas uu waxa agdhow ayaa fahmi kara xaaladda meesha ka jirta, oo nin ka fog hawshaas wax gooniya uu kusoo kordhin kara male, ayuu taagan yahay wasiirka oo umuuraha dibadda ee dowladda Turkiga. Wuxuu sheegay in dalalka gobolka ay leeyihiin khayraad badan oo haddii la mideeyo lagu xallin karo dhibaatooyinka taagan. Wuxuu leeyahay wadamadeena waxay leeyihiin khayraad aad u fara badan, oo haddii laisku fahmo khayraadkaas ugu yaraan waxaa laga yaabaa in xalalka mataqaanaa iyo buuqa iyo xasilooni darrada ay yaraato, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in gobolku uu weli wajahayo khatar dagaal, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka iyo dowladda gobolka ay mustaqbalkooda, waxaa leeyahay, ay mustaqbalkooda gacantooda ku ilaashadaan, aysan sugin wadamo dibadda ah sida talisyo mataqaana wadamo kale ah iyo ugu yaraan soo jeedino iyo ikhtiraacyo ay leeyihiin wadamo kale looma baahna, ayuu leeyahay. Adinka ayaa loo baahan yahay inaad wax abuurtiin, adinka ayaa loo baahan yahay inaad wax qabsatiin, adinka ayaa lainkaga baahan yahay isku xirnaanshaha, adinka ayaa inkaga baahan yahay iskaashiga, ayuu taagan yahay. Oo dad kale ha u hoos fadhiisana iskaashigiina iyo waxa aad qabsanaysiin, oo waxaad qabsanaysiin wax adinka idin qaas ah oo adinka mataqaana wax ku ol idin noqonayo ha noqoto, ayuu leeyahay. Dhanka kale, wasiirku wuxuu tilmaamay in waxa uu ugu muhiimsan hadda ay tahay, wuxuu leeyahay, in wada hadalladu socdo, waxaa leeyahay, Washington iyo Tehran ay noqdaan kuwo miro dhala, isagoo sheegay in danta caalamka ay ku jirto iyo in marinbiyoodka Hormuz la furo, labada danna ay ku jirto, islamarkaana diblomaasiyadda la hormariyo oo dagaalka iyo qabqabta laga hortago. Wuxuu leeyahay in xabada laisku qaato oo dagaalka lasii faafiyo oo howsha laga dhigo mid aan mataqaanaa wax ka qabad waaye ah, oo dalal iyo dalba dalba dalka kale uu soo taageero, howsha lasu soo bato, dagaalka saddexaad ee adduunka inuu dhadhacdo macquul ma ini ah, ayuu leeyahay. Howsha in dalalka gobolka in ha shiraan, maskaxdooda iyaga ha furaan, ha ka fakaraan wixii wadana ah, ayuu leeyahay wasiirka umuuraha dibadda ee dowladda Turkiga. Wuxuu sheegay in xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ay dan ugu jirin, wuxuu leeyahay, Iiraan, maadaama ay khasaare kala kulmi doonto iyada iyo dalalka kaleba iyo gobolka dhanba inuu kala kulmi karo, oo Iiraan maalinta waxay khasaartaa in ka badan 500 oo milyan, taasoo loo sababeynayo go'doonka saaran oo Maraykanku saaray, insiiba maraakiibteeda uu go'doon qaasa uu saaray, oo wuxuu leeyahay wax geli kara iyo wax ka bixi kara ma leh, taasoo loo sababeynayo in uu ka rabo in heshiis degdeg ah laga gaaro dagaalka u dhexeeya asaga iyo dowladdaas. Sidoo kale wuxuu sheegay in wuxuu leeyahay fariinta Turkiga, sidoo kale wuxuu sheegay in fariinta Turkiga uu dirayo Maraykanka iyo Iiraan ay tahay in lasii wado wadahadalada, inkastoo ay jiraan, waxaa leeyahay, caqabado amni. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in la gaaro, wuxuu leeyahay, marxalad muhiim ah oo ku saabsan wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tehran, isagoo xusay in Ankara ay xiriir joogtada ah la leedahay labada dhinac si loo taageero, wuxuu leeyahay, dadaalada nabadda. Wuxuu leeyahay Ankara labada dhinacba waxay la leedahay xiriir wanaagsan, oo mid ay u jaranjeerto ama mid si qaasa ugu taageerto ma jirto. Wuxuu leeyahay nabadda labadiina ay ka dhex dhalato waa arrin aniga ahaan farxadii ah, maadaama labadiinaba aan saaxiib wanaagsan aan mataqaana in la ahay, oo dhankan ilaalada kacaanka iyo Iiraaniyiinta aan si wanaagsan xiriirkeena uu aad u wanaagsan yahay, dhanka Maraykankana aan NATO aan kamid ahay, wadamada NATO aan kamid ahay, ayuu leeyahay nimankii Turkiga ahay. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inaan jirin, waxaa laleeyahay, meel loo adeegsan karo awood military si dib looga furo maranbiyoodka Hormuz. Wuxuu leeyahay maranbiyoodka Hormuz looma baahno in markaan awood loo adeegsado ama laisku dayo xoog ama qaab military inta ciidamo la keeno in meeshaas xoog lagu maamulo, isagoo adkeeyey in diblomaasiyaddu ay tahay wadada keliya ee xal lagu heli karo. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay Israa'iil inay ka tanaasusho, waxaa leeyahay, siyaasadda uu ku tilmaamay kuwa fidinta dhuleed ah hoose ballaarinta Israa'iisha weyn, bajetkaas aan ka tanaasula, ayuu leeyahay. Markaan hawshaas ka baxa waa neela jeeda, ayuu leeyahay. Isla markaan ay aqoonsatay, wuxuu leeyahay, dowlad Falastiini ah oo ku dhisan xuduudihii sanadkii 1967-dii. Wuxuu intaa ku daray xasiloonida iyo nabadda Gobolka ay saameyn wanaagsan ku yeelan doonto, wuxuu leeyahay, arrintaas iyo Yurub iyo Aasiyaba ilaa caalamkaba ay arrintaas dagaalka iyo qaboofda socotaba waa arrinta Falastiin, ayuu leeyahay. Isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan xadgudubyo waaweyn oo Israa'iil ku hayso, wuxuu leeyahay, heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Israa'iil sidoo kale xabad joojinta Lubnaan oo 16 Abriil la gaaray carqalado waaweyn ayay ku haysaa, waa carqaladeynaysaa oo 1100 weerar ayay fulisay wixii ka dambeeyey heshiiska Lubnaan ee 16-kii Abriil soo bilowday. Kan Gazaba taris male ayaan isleeyahay, kaas oo howshiisu oo ay ka ballaarantahay ka Lubnaan, maadaama dagaalka Lubnaan 2-dii Maarso uu bilowday markii ay jawaab ka bixiyeen Xisbullah dilkii Ayatullah Cali Khamenei. Sidoo kale markan aan fiirino dalka Kuwait, sheeko yaable ayaa ka dhacday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa ku dhawaaqday inay qabatay afar qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaas oo isku dayayay inay si qarsoodi ah badda uga soo galaan gudaha dalkaas si ay u fuliyaan, waxaa laleeyahay, falal amni darro. Waxaa laleeyahay afar nin ayaaba soo dhoomatay oo weliba dhanka badda ayay ka imaadeen oo waxay isku dayayeen in ay ka fuliyaan mataqaanaa falal amni darro dalka gudaha dalka Lubnaan, Kuwait, si ugu yaraan markaas shucac ugu abuuraan dadka, qalqaliyaana dadka mataqaanaa xasiloonidooda iyo isku socodka dalkaas. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxa kale ay sheegeen in loo xilsaaray, waxaa laleeyahay, inay si dhuumaaleysi ah ku galaan, waxaa laleeyahay, jasiiradda Bubiyan, isagoo iyagoo adeegsanaya, waxaa laleeyahay, doonka loo kalluumaysi oo si gaar ah loogu kariyo, waxaa laleeyahay, howlgalkaas. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in ciidamada ammaanka, waxaa laleeyahay, kuwa militariga Kuwait ay la dagaalameen, waxaa laleeyahay, kooxdan, taasoo sababtay dhaawac mid ka mid ah ciidamada Kuwait. Waxaa lasoo warinayaa in iska horimaad oo meesha ka dhacay oo mid ka mid ah ciidamadii Kuwait meeshaas lagu dhaawacay, oo mataqaana ciidamadii Kuwait mid ka mid ah meeshaas lagu dhaawacay oo ciidamada ilaalada kacaanka ay soo adeegsatay meeshaas wacdaro ayay ka dhigeen ayaa laleeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa si kulul u cambaareysay falka ay ku tilmaamtay mid ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku doonayaan inay ka fuliyaan howlo halis ku ah amniga Kuwait gudaha jasiiradda Bubiyan. Oo Kuwait ayaa sidoo kale waxaa leeyahay ugu baaqday Iiraan inay si degdeg ah oo shuruud la'aan ah u joojiso, waxay leedahay, waxay ku tilmaamtay falalka sharci darrada ah ee khatar gelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida Kuwait iyo jebin weyn oo lagu sameeyey sharciga caalamiga ah. Markaan Kuwait sharciga caalamiga ah ayuu qaylo dhaamsanaysaa oo waxay leedahay arrintan arrin caadiya maahan aad nagu haysaan. Oo markaan Iiraaniyiinta howsha lagu yaqaanay oo ah gantaaladii, markaan arrimo kale oo tiro badan ayay kusoo kordhinayaan, oo arrimahaas waxaa ka mid ah in hadda ay doomo kareynayaan oo dad ciidamo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka laga dhigayo si dad kalluumaysato ah oo badda ku jira oo ka kalluumaysanaya baddaas, ahna ciidan hubeysan oo la rabo in ugu yaraan markaas gudaha dalka ay markaas ka sameynayaan falkaas ay ka fuliyaan danaha ay ka leeyihiin, oo meelaha markaas oo u calaamaysan ay rabaan in falal amni darro ama markaas ee danaha ay Iiraan leedahay inay ka fuliso, ama qarxiyo inay meelgeliyaan oo kale, ama in mataqaanaa oo tusaale ahaan weeraro dhulka oo kale ay qaadaan, ama shabakado kale oo ballaaran ay gudaha dalkaas ka abuuraan, oo taas ay carqalad ka dhigayso, waxaa laleeyahay, amniga dalka. Marka saas lagu sameyn karo oo hadda Kuwait tusaale ahaan ayaan usoo qaadanaya, waa sheekadii waa sheekada halka ay hadda ka bilaabanayso, waana sheeko aan hore loo arki jirin. Marka waa yaabin reer Kuwait. Marka saaxiib yeel, kusoo dhawaada Raad Media mar kale. Muuqaalka leegareeya, aragtidiinana commentiga ugu dhiibta. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.